Raallo, bal sug. In adeero, waxaa dhahaysaa mar kastoo ahdashid nin reer mahadaan ahay. Maxaa reer Aadan Mahad ugu wadaysaa? Maa reer mahadnimadaada ahaatid? Haddii reer Aadan Mahadnimada loo dego, in adeero macaano, foolxumaa u tegaysaa baan ku yidhi. Intaasi maceeba ilaan adigaa caawa dhan waxaad leedahay nin reer mahadaan ahay, reer Aadan Mahad baan ahay baad leedahay. Annagoo rag reer Aadan Mahadaan ahay labadeennuba. Waxa aa kala qaadaysid oo aa kala futaynaysidna wuxuu waa in adeer waa saddex oday weeye, waxba ma kala nihin. Wiilkaa qolkale baa soo gashay.
Maanaa kala qaadiyo mise adaa kala qaadiya hadda?
Wallaahi oo bilaahi, markhaatiyaal baa haystaa.
Waalidiinkooda ku yaal.
Markhaatiyaal baan haystaa oo codkaagii baa duwan. Waryaa, ma annagaa noo sheegaysaa? Waxa halkaasa waxaa la timid.
Hasaadoo 30 daqiiqaba ha qaatee hadalka markuu ii soo dhigo isii.
Annaga hadda Amaal baan fariin u sheegaya aan u wado. Amaale, hadda fariin baa isoo dhacday. 1da bisha afraad waxaa la cimaamadayaa ninka la dhaho Nabadoon. Waxaa loo cimaamadayaa madaxweynaha guud ee beesha Majeerteen ee TikTok inoo jooga. Ninkaa ninkuu qabto haa waa loo cimaamadayaa.
Haifan wiilashu waxa ku xidhaa saacaddu waa 10 daqiiqa.
Nabadoon naga gaay, naga dayo. Gooniyow, gooniyow, runtaan kuu sheegaya.
Isagoo sinaya kaadi. Haye, haye.
Ikka anaa noo kala saaray, ii dhiib.
Fiiri.
Caduun markuu qaataa ku siinaya, haye.
Fiiri, in adeerow gooniyow, aan ku soco. Walaalkay baa tahay, aniga wax dhibana kuuma qabo. Aragti waa yeelan kartaa, aniguna aragti waa yeelan karaa. In adeerow, ninkii caawo dhan aan ku eedeynaya, war Cumar Maxamuud baan rabaa, sidoo kalena reer Mahad baan kala jifiyeynayaayo kala saarsaaraya, foolxumay kugu tahay.
Kabtan Caduunow, in adeerow, haddaa i maqlaysa hadalkaa kor uga baxa, soo gabagabeeya, istaaya, nin walba aragtidiisa ha lagu isug isug isug, nin walba aragtidiisa ha lagu qiimeeyo.
Inaad gabadha naga tuurtay haasaado.
Halaysraadha, muudka gal, muudka gal.
Gabdhuhu waa madax. Gabdhuhu waa madax.
War muudka gal, muudka gal, in adeerow, muudka gal.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga ka tacdunana kala haraynay gabadha naga
Oo maxaa qaban kartaa in adeer qabtaa?
Muudka gal.
Aniga gabdhaha xaggayga madax bay ka yihiin, gooniyow.
Muudka galle, muudka. Kabtan Caduunow, ina adeerow, ina adeerow, kabtan Caduunow.
Okay, marka waa dhegeysanaya.
Aamus, aamus.
Ani dhegeyso, muudka gal.
Amaal, ikaadi. Waraa gooniyow.
Marka sii daaya hadla.
Goor baan uga baxaya in adeeray macaanay.
Kabtan Caduunow, adi war
Amaal, maxaa uga mudaharaadaysaa? Amaal, balikaadi. Amaal, soo tii kula baxsanayso 10-ka diyaaradood ku siinaysa maawriyaa. Qaniis.
Wareedha iga
Gabadha gabadha kala tag.
Anoo amaaliya gabdha ka hadli maaye. Anoo nin baan haystaa, nin baa hadal ku jire. Ninka hadalka u daa naclabeeda ku yaal qolkaad leedahay.
Sug horta.
Amaal.
Tacaduna waa is haynaa, hadalka soo dhig. Wallaahi baan kaa harayn.
War waxba isma
Wallaahi baan kaa harayn. Oo tallaahi baan kaa hooyada siilka hadaankiisa waa kaa soo saaray.
Maxaa ishaynaa? Ninkaa miskiinkaa baa tahay, in adeer macaan.
Okay.
In adeer horta gooni.
Hasada halka markuu ii soo dhigo igu xiji markaa sii daa.
Runtaan kuu sheegaya.
Xasaado anigaa ii dhiibaysaa. Xasaado asaga markuu soo dhigaa aniga igu xiji.
Horta gooniyo muudgal. In adeer macaana gooni. Anigu nin adeerkayaa tahay. Anigu reer Mahad waa isku kay mid. Caawo dhan waxaan shaamuuga kuula dhacayay oo aan kugu edbinayay oo aan ku lahaa war Cumar Maxamuud.
Anigu in adeerkaa ma ihin, waxaan kulama wadaaga, hadalka soo dhig.
Muudgalniyow, muudgalniyow, anoo qof cabsan baa tahay, waxba lagaa qormaya.
Maxaa la cabanaysaa?
War hadda muudgal dee, war qofkaan.
Reer mahad baanu ma aqaanay, hadalka soo dhig dee.
War reer Mahad soo saatiri hadday kala degayaan. Maxaa reer Mahad ku dhactay? Muudgal haddaa korkooda cirka adaa reeb ku oge. Maxaa reer Mahad haddaa kala qaad noqonaysa? Adaa cirka roob ku og markaas, runtaan kuu sheegayaay.
Anaa kala qaadaya, anaa kala qaadaya.
Adaa kala qaadayo oo codkaagii duban yahay. Maxaa reer Mahad ka dhextay? Anaa runta kuu sheegay, waryaa. Waryaa, edab yeelo, midgaan baa.
Waxaan ka ahay baan kuu sheegay, hadalka soo dhig.
Fariiso ana hadda soo dhexgelin hadalka. Fariisade, halkaa fariiso.
Hal daqiiqo oo ninkaa hadlay ma garanaysaa, gooniyow? One minute only uu hadlay.
Hal daqiiqa xataa ma
Adeer, hadda ku bilaabata 22, 32 ay soo dhigaysaa, 10 daqiiqo nadiifa qaado.
Bal in adeero ninkaan hadalka ma deynayo oo ma fariisanayo oo haddaa ka aamusid ma kaa aamusayo. In adeero markay gooniyow, mid baan kaaga dardaarmaya. Halkaanaan kaaga anigu wax Cumar Maxamuud la yidhahda ma aqaani. Cumar Maxamuudkan aan isku caloolfayoobayn oo afutada isaga wadid ma garanayo. Anigu nin reer Mahada ahay. Haddaa reer Mahad kala gurtid, ballan waxaan ku qaaday gooniyow, inta ku soo taraagareeyo oo tunka ku soo qabto adoo lagu jiidayo inaan ku keeno. Wallaahi baan ku maray oo waa soomanahay, rabbi baan ku dhaartay. Anigu Cumar Maxamuud ma aqaani, nin reer Mahad ahay halkaas taagan. Reer Mahadkan inta soo futada la soo geshid aad leedahay reer Aadan Mahad baan ahay, heblaayaan ahay, heblaayo kalaan ahay, yaa kaaga futuxun haddaa geshid? Haddaa reer Aadan Mahad sii kala gurtid, yaa kaaga futuxun? Waryaa, waanu isnaqaanaaye, ilma adeer baynu nahay, yaa kaaga futuxun? Mar dambe magaca reer Mahadna kuguma arki karo, waana kaa dhigayaa. Had reer Mahad hal mar baad difaaci kartaa markaad dhahdid reer Mahad baan ahay bas.
Reer Aadan Mahad baanan kaa yeelayn, reer Maxamed Mahad baanan kaa yeelayn, reer Kooshin Mahad baanan kaa yeelayn, reer mataqa Xasan Mahad baanan kaa yeelayn, reer Mahad is reer Mahad adoo hoos uga degayana kuma arki.
Weliba Puntland ha soo dhaafin, Puntland ha soo dhaafin, adeer.
Puntlantaada difaaca haddaa rabtid, majeerteenkaagaa isku boodbood haddaa rabtid, waxba nagama gelin. Laakiinse maalinta aad dhahdid reer Mahad baan kala guraya, Cumar Maxamuud aanaan shaqo isku lahayn, oday 300 oo sano ka hor dhintay baan mataqaanaaye aadaya, adeer kaa yeeli mayo. Cumar Maxamuud maba naqaaniba, maba isnaqaaniba. Annagu reer Mahad baan nahay. Nimanka Cabdi Ciise noogu dhow Cumar Maxamuud oo isku jiidnahay oo cadduun isla degnaa. Cumar Maxamuud kale maba naqaaniba, kuwa Faarax Shirwac baana xataa aqoon. Anaa runta kuu sheegay wariya, mar dambe kuguma arki karo adoo reer Mahad kala guraya, kuguma arki karo. Waxaan kugu haystana wax kale maha gooniyo. Dhulbahanta haddaa rabtid maag qolka.
Hadalka soo dhig hadda, hadalka soo dhig. Qalbadaa ku tabaa, hadalka soo dhig.
Hadda ninka daqad buu hadlay, maxaa ka rabtaa?
Fiiri gooniyow, dhulbahantahaaga haddaa rabtid la maag, majeerteennimadaada fuul haddaa rabtid, laakiinse maalinta reer Mahad aad dhex timaadid, shaamuug baan qaadanayaa, dhangad baan kula dhacayaa. Ninkan adeerkaas inta ka soo gudubtay reer Mahad baa reer Aamad kala gurtay baa hasaad caawo dhan ku dhegnay oo gabadha in adeerta oo maalin walba wareega kaa fujinaya. Gabadha in adeertaya oo diyaaradaha kaa fujinaysay oo kuwaan Cumar Maxamuud kaa leeda inta ku fiirsadeen oo xataa kuwa Faarax Shirwacu ku fiirsadeen kuu diraysay diyaaradaha baa waryaha everyday kaa fujin laanahay, oo naaga inta u soo raacdid xawaadla ah baan waryaha waxaa ku leenahay waryaha gabadha in adeertaya daa oo aad tala qaadan lahay. Adeer runtay tagaysaa. Haddeeraa qoraal soo qoraysay reer Mahad isma saarnaanayo, yaa kaaga futuxun. Anaa runta kuu sheegay in adeerow haddaad nin reer Mahada tahay oo bili aadan xalaala aad tahay, reer Mahad ma kala guri kartid. Fuustadaas reer Mahad ee la soo riixayna annagu waa ognahay cidda soo riixday, cidda nagu kaa soo tuurtayna waa ognahay. Wallaahi runtaan ognahay cidda mataqaana.
Hadda mood galde marka mood.
Waxaan kugu soo dhigayaa, fiir, aniga hadalka markaa soo dhexgalayo hal daqiiqo isku toosan ma hadlin. Waxaan kugu soo dhigayaa gooniyo, walaalow, haddii aad gaajaysan tahay, ilaa nin baa ahanay gob ma ahay, annagaa kuu nool. Dayn bay gabdha kugu leeyihin reer Mahadaa sida la ii sheegay, annagaa kaa bixinayno ilma adeertaaya wixii aad u baahantay, annagoo reer Mahadaa kuu joogno. Laakiinse Isaaq baan leefleefayaa, mataqaanaa Cumar Maxamuud aan israin baan isku doonayaa, reer Mahadna waa kala gurayaa. Adeer naguma matashid, reer Mahadna kuma matashid. Inaa reer Aadan Mahad inta reer Mahad xataa ka soo tagtay aa reer Aadan Mahad cadow kala qaadidna aday foolxumo kuu tahay. Arrintaasna ka waantow. Waanu ku salaamayaa, qaado wixii aad dhihi kartidna dheh. Aad iyo aad.
Hasaado markay balaari, hasaado balaari.
Hadalka ma ay siisaan war annaga hadalka waa
No, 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 Bashiir, hadalka
ku unsanaysaan meesha Cumar Maxamuud.
Bashiir, hadalkaanaa iskale mood idinku mood gala. Waa dambaynaysaan, mood gala, waa dambaynaysaan, mood gala.
Hadalka ma wareejis.
Amaal baan siinayaa.
Balaari, balaari, balaari.
Hadalka wareejinaya. Caawa dhan aniga Cumar Maxamuud kuma noqnoqon karo. Ilaah baa ilaahay ii kaadi.
Baradha haasaad maxaa kaa
Amaal baa ku xiga adeer, amaal.
Bashiirna soo celin adeerow. Waa mahadsantahay adeerow.
Tayaag baan siinayaa.
Haasaad hadalkanaa iskale.
Hadalka
Hadalka anaa leh.
Hayaag caawa dhuu fadhi, wareeji, wareeji.
Balaari.
Gabadha amaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi qolkaa balog baa iska saaraya galabta.
Oo haddaa iska saartid kaaga futuxun.
Aamusa, aamusa, aamusa. Warqadan kuu soo dhacday gooniyow, warqadan kuu soo dhacda.
Inaan horta aan hadlaya balaari.
Warqadan kuu soo dhacday hadda suuj baa isoo qoray, hasaadow beri baan qolkaa soo furanayaa. Kuu soo dhacday warqadaa?
Wareer suuj wuxuu doona ha kuu soo qoree, balaari aan hadlo.
Adeer qolka may waa
Dhaac baa ka hadlaysaa.
Hadalka ma xaji ka dhaafaya.
Hadalka wareeji amaal, hadalka
Hadalka xushmad bay leedahay.
Hadalka wareeji.
Maxaa laga cararaya?
Si hayaag baa caawa fadhiya, si hayaag.
Ama deg.
Maxaa laga cararaya?
Ama deg.
Ha muud
Oy oy, waraa dhegeyso waraa.
Hawshan ina dhammaanta labadeena inoo dhexaysay bas niyow kor uga bax qaaday adeer macaan.
Adeer ma dhammaanay, waa wada hadlaynaaye. Haasaado hadalkaysi hadalkanaa iska leh.
May bay hadalka waa wareejinaya. Gobonibo, gobonibo.
Gooni muudgal.
Shafeecna waa soo qabanaya, abtigaana hoos buu fadhiyaa maanta dha, hoos baan ku ilaalinaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaan
Wareedha hadalkanaa iska leh, makaa degtaa, makaa tagaa mise waa hadlay?
Muud ii gala dee.
Hayaag.
Muud gal dee, muud gala, ha muud gala. Horta nimayo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Nin caawo dhan waxa weeye laba ninoo ilma adeeroo dad isugu xigaa tihiin. Sideeda dadkuna dee isku fikir maaha, nin waliba fikirkiisaba waxa weye meelaha aaladda ku joogaa.
Aduma goldha baa taa ninka la tayaa.
Muud gal dee, anigu wax guud baan ka hadlayaa, muud gal.
Aamus, reer Aadan Mahad baa kala
Reer mahadaan wada anagoo reer mahadaan haysanaa, naga dhex bax, naga dhex
Muxuu kaaga dhex baxaya?
Reer ma reer ma haddii cid wax laga weydiinayo Cabduul.
Kaasaa laga weydiinaya reer Mahad miskiin yahow. Qaaday adeer macaan.
Warana war mahad ma hadlayna mudgala Cumar Maxamuud baa aniga iga simantihiin labada ninna waxa weeye haddaa isqabataan.
Xasan, hadalka may siin samsoo kaa degaa.
Niyo deg deg, ninkaa caqli badan baa qolka soo saaranaya, deg deg.
Lama tagniyo qof waalan baa.
Ma horta adeer sii horta gooni, ma horta gooni sii horta. Oraa.
Wallaahi
Haasado, horta hadalka sii gooni horta.
Wallaahi.
Wuxuu rabaa dheh horta bal sii.
Dhegeyso.
Horta
Dhegeyso.
Reer
ma horta sii.
Horta halka aan dhamaysto de maxaa.
Kii qolka kii qolka iska lahaa laftiisa waa victim gooni u ah.
Gooni horta gooni sii
See ugu yahay runtuu kuu sheegaya ninkii waryaa.
Dhegeysta ilmaha erayaalo, talow haga ma hadlin oo tayaag ma hadlin oo amaal ma hadlin, Ilaahay gunagama dhigin. Maqribkii baa Cumar Maxamuud iyo reer Mahad soo bilowna, waa ka laandheereennaa horeyba aadana annaga Puntlandarnimadaasana deeqda, Dhulbaantana waa tolkay. Waxa igu laahi igu bilaahi igu tallaahiya baan ku yidhi hooyaday dhashay inaysan Dhulbaanta iga horkeeni karin. Nimay marka inaa qanacnaa fiican. Haa, ninkii qol soo furanayow iyo ninkii kaloo adeeg ku jidhaa. Ha, ragga kale marhabaasha aan siino, gobonimada saas ku jidhaa.
Anaa dhamaysanaya.
Ummadda kale aan hadalka siino. Tayaag baan siinayaa, waxaan siinayaa hage. Ilaahay gurnagama dhigin, gurnimada waa ceeb weeye.
Weeye, bismillaahi Aad bay
Halkaas baasha noo geeya.
Wareedhe haasaad aan u soo noqono reer Puntland iyo MJ iyo Maxamuud Saleebaan iyo aan u soo noqono. Nin baa wada hadlaynaa, hadalka isii yaa adonayn ma hadli karaa mise ma hadli?
Nin baa
Haddaa hadli, no, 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 waad ballaarinaysaa hadalkanaa iskale.
Mareera maa dhexdooda ka wada hadalnaa? Miskiin baa tahay.
Waa ka wada hadlaynaa, waa ka wada hadlaynaa, waa isgumaynaynaa, kabtan Caduun, waa isgumaynaynaa aanu.
Oo maxaan ka wada hadalnaa? Maxaa iga
Nooca reer mahada ka tahayna waa sheegayaa. Aniguna nooca tahayna waa ii sheegaysaa. What talking about? Maxaa ka cararaysaa adu hadda? Maxaa la cararaysaa? Naclabayda ku yaal. Maxaa la cararaysaa?
Reer aadan maa kala
Maxaa ka baqaysaa? Maxaa ka baqaysaa? Baasari baasari. Maxaa ka baqaysaa?
Adabta qolka nidaam u yeelday wax dig.
Xasaado, qolka nidaam u yeel, xasaado. Qolka nidaam
Gooni oo soo seexo walaalow, seexo, hurda ku haysee.
Tuur gooni, tuur gooni, soo celi. Gooni
Gooni nasiina u baahan taha, gooni nasiina u baahan taha.
Gaaray yaa la soo celi.
Soo celi.
Nasiina u baahan yahay ma wiilkaa soo nasi daaya.
Habartii xawaadlaha hoos taagan oo soo juqaynaysa.
Haa, horta dhammaantii aad baa idiin salaamaya. Nimanyo wax laga qurux badan yahay baa jira in dee waxa weye laba nin oo ilma adeero waxa weeye.
Ma horta ninka maa soo celisa saaxiib, soo celi horta ninkani. Hadduu qaldo markaan anaa qabanayna soo celi.
Iyo
Xasaado wax yar ballaari, xasaado wax yar ballaari.
Difaacow, adigu maqalbacaan baa qabtay inaad
Difaacu mushalad kala artaa inaan lagu asaasay.
Maya adeer macana, wallahi sheekada meesha lagu hayo nin baan diidanahay, waan ka xumahay, waa ka xumahay sheekada meesha lagu hayo nin waa diidanahay.
Waxaan caawa dhan la hadlay.
Berri, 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 berri baa u garnaqaynaa, berri baa loo garnaqayaa.
Hawsha kor uga Arrinta ciidanka nooga sheekeynayo soo xil baabkaas asaadow.
Insha Allah. Hawshaa xir, xasaado, hawshaa xir abow, kor uga bax hawshaas.
Habartii xawaadlaha halkaa taagan hadda soo juqaynaysa, kor uga baxay.
Ninka la dhaho warcabkabtacduun wadna kor uga bax. Xasaado, waxaan kaa codsanayaa hawshaas inaa xidhid, hawlahaaga kale iyo badahaaga kala geshid, dadka meega u qaybsid hawshaa xir.
Tayaagow dee adaa degaya Kaala korimow.
Qofku waxaa jira xilli uusan gar qaadanayn oo koongaraysan yahaa jira, ma garnaqsanayo. Marka qofku garnaqsigana meesha tan waa khalad ilaa 3 saac 4 saac.
Cududaar baa kuu samaynayaa ina adeer, waa kuu cududaar.